Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Wabarakaatu.
Aada weyn. Halkaa waxaa ku dhan sida aragtaan waa asxaabtii kooxdii oo dhan, inkastoo ay jiraan asxaabta qaar xanuunsan. Waxaan halkaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo, inta caafimaadka haysata inuu Ilaahay u barakeeyo, inta aanan waxaysan Ilaahay inuu wax siiyo. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso leh. Haye Saylac.
Saaxiib yaal, aad baan ii salaamayaa meel walba aad joogtaanba. Xoogaa waan yar kala baahnaa umalaynaya, waan yar kala baahnay, laakiin maxaa lihi jiray, laba wado dhasho waaye kala maqnaa wajiyaasiisacel way isku soo
Ku celi, ku celi, abti, ku celi.
Laba wada dhasho waaye kala maqnaa wajiyaasiisacel way isku soo weyrax. Wajiyaal isjecel dama kala maarmayaan marna, ma la kala baadi karo. Annagoo isku dubanna waana kan, inkastoo siduu Asad hore u sheegaba dad bay inaga xanuunsan yihiin, haddana noogu soo duceey dadkaas inuu Ilahay dib noogu soo kiciyo. Bal waan iska sii wareejinayaa meega.
Anaa sii dafaya meega. Waa idin salaamayaa. Si wada jira u taagannahay. Wejiyada quruxda badan waa arkaysiin, sa u dhalaalayna waa arkaysaan. Horaana waxaa loo yiri hangaraarac
Halog
Uma dhutiyo.
Uma dhutiyo. Horta Asad waxaa ku yaala 88 lugood, anigana 120.
Maiga
Saylac meeqa qabta?
200.
Cabdiqaadir.
Aniga 350.
Haye.
400 baa timid. Aye.
Aniga afarta iyo ka badan.
Ah, sida ugu yar. Maya, maya, aniga 50 iga dhiga, sababtaa lagama kormari karo xaajiga, lagama kormari karo. War waa idin salaamaynaa. Qaybo kamida ayaa naga xanuunsan, waa usoo duceynaynaa. Waxaan leenahay caafimaad insha Allah haddii Ilaahay idmo. War sidaad waxaan ku iraahdo, horey nooga badateen, horey nooga barateen. Dadkan waa dadkii la hollin waaye. Hangaraaracna lug uma dhutiyo. 800 oo lugood baanu la soo baxnay. Hadda kadib halkan aad nagala socon doontaan. Waxaan u malaynayaa inaad arkaysaan hal weji oo nagu cusub. Kusoo dhawow.
Waa ku dhawaa janaalkeena.
Haye, haa, waa la xishooda marka ugu horeysa channelka la imaado. Dadka isbar, saaxiib.
Hadalkaa dhihi lahaa dhan idinkaa dhahday bay, maxaa dhahaa?
Saas waa.
Inta markasta iga arkaan asxaabtaana igu yaqaanaan baad kadib.
Magacaaga, magacaaga.
Magacayga waa Najilo. Kusoo dhawaada janaalkeena. Maxay aheeto, waxaa dhihi lahaa dhan dadkaana soo dheheen.
Haye.
Meeg iyo hadalkan isku fiicnaa kadib waa
Maybe-daaba naga maqnayd tiimka inta ka maqanba maybe ay ahayd. Wixii kale muxuu ahaa, Asad?
Guys.
Guys.
Oh my God.
Oh my God. iyo Maybe.
That's it. That's it.
Kuma jirto.
Haa, Najla waa kusoo dhawaynaynaa. Gacmo furan usoo dhawow, qalbi fiican kusoo dhawow. Waanu kusoo wada dhaweynaa. Waa kan hadda xaajiga ninka weyn lalama dhaafi karo kaala.
Meega, meega, laba meega.
Horta waa ina salaamay guys, alxamdulilah.
Xirannaba.
Nalama arkaa walaal.
Ma xirateen? Qof inka weyn hadduu meesha soo gala saas waaye. Horta asxaabta waa salaamantihiin, muddaa kala maqneen, balse Ilaahay maadiis waxaa ah inaan annakoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qaba aan isku soo laabano, aan is hortaaganahay. Haddee wixii la dhihi lahaaba waa madaxdaa dhahday, Saylac iyo Asad iyo Sagal. Marka waxaa loo baahan yahay inaa meeshaa nagala socotaan. Hadda waxa soo wadno iyo webigii waa yaa weyn baa la dhahay, adinkaa indhihiis hee badda waxaa soo wadnaa badda hirkeeda ka weyn, ma fahatay? Meeshaa nagala socda, hirkanayo ina qaadin.
Qof aad jecla, qof aad jeclahay, sorry, qof aad jeclahay dunida qoftaana u jeclahay.
Gabadhaa qarise.
Haa. Nayla, Najila, halkan noo soo istaag qaali. Haa. Amaal horta waxaa waaye dadka xanuunsaday ka mid noqoto, laakiin ayadu way soo sare kacday. Waxaa idinka codsanayaa dhammaan intana daawanaysa inay Amaal si qaas iigu soo duceysaan, in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay cimri dheer siiyo, meesha ay ka bugto Ilaahay inuu ka caafiyo. Soo dhawow madaxdeena.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Horta waxaan leeyahay asxaabta intaan idinka maqnayn ama musalsalaadka aa la socon jirteen idinka daahay, waa idinka raaligelineynaa. Annaka waxaan aana bili aadan, waa xanuunsan karnaa, wax arrimo kale way jiri karaan, saas la ajligeeda aan kaga maqna. Saasay tahayna dad badan oo aad meeshan ka arki jirteen aad weli ka maqan oo xanuunsan. Marka waxaan leenahay horta noogu soo duceeyay inta naga xanuunsan. Waxaan idin leeyahay oo kale, horta marba meelaan kasoo muuqanayna hanala yaabino nagu qaata. Bahalkan hadda aan kasoo muuqano waa bahalkeena saxda oo hadda kadib si toosa noogala socon doonteen hadduu Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo. Marka waxaan leenahay nagu xirnaada saa hore noogu xirnaan jirteenba, haddana noogu xirnaada. Maxaa la dhihi jira af Soomaaliga ii gabiye.
I love you leedahay.
Waxaa idin leeyahay soo dhawaada mar walba familkeena ka mid tihiin.
Yes.
Okay, guntii gabagabadii baan maraynaa insha Allah. Sidii hore laydinkugu sheegayba, barteena saxda ah waa hatanaa, halkan baan ka wada socon doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Asad, ilaa caawa meeqxaan ka rabnaa? Meeqay gaarsiin karaa?
Ilaa caawa ku daata, intaad gaarsiin kartaan gaarsiiya.
15,000 horta caawa.
15 waa easy.
50,000, 50,000.
50,000 caawna gaarsiiya, ilma adeerayaal.
Geeya.
Way, waxaan isdhahaa dhibaateen.
Ha, 50,000 gaarsiiya.
Madel Halka rukubta yaa laska taaban, subscribe keliya, weli gambaleelka sii furo.
Halka rukubta.
Ha, waa la rukumanayaa.
Teeda kale wax cusub aa inta ka arkaysin caawa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wax cusub.
Filimaan kaloo karkara.
Film cusub aa inta ka arki doontiin caawa insha Allah, laakiin Sirnaageed ma uusan baaqan, mana baaqan doono, wuu socon doonaa.
Inta dadka naga xanuunsan ay soo kici doonaan.
Saas la
Waa idin sii madadaalin doonaa.
Madadaalinaa.
Reer commenti ana waa hadlaayo, Sirnaageed dhammaad buu yeeli waa laakiin hadda lasoo gabagabeyna.
Saas waaye. Sirnaageed saa u arkayseenba qaybihii ugu dambeeyey waa la iskarkarinayay, biskooladaha madaxa la iskaga haayay. Marka yaa dhiman doono, yaa noolaan doono, Allahu aclam. Mideeda kale, Sirnaageed insha Allah next week ama ka horba wuu soo bixi doonaa. Dee waxaa idinkaga tegaynaa dhammaanteen annagoo idisku duuban.
Sidaas iyo Nabadgelyo.